Kusoo dhawaaw koorsadani waa Hurbad English Level 3, semester 1keedii ayaan ku jirnaa oo intermediate ah. Marka level 3 waa intermediate. Course buuggii waa kan. Laba koorsay koorsadu ka kooban taha. Marka waa buuggan course buugga ee ah buugga conceptyada ku jiraan, macalinku exercisesihiisa kaala shaqay doono, iyo buugga exerciseska keliya ah ee loo yaqaano practice buugga level 3 oo exercises keliya ah. Marka exerciseskii dhan oo buuggan way ka buuxaan, oo kuwan unityada aad ku baran doonto dhan oo ay ku jiraan oo hoos haddaa u socoto. Buuggani maahan buug aad cashiro aad ku arkayso conceptiya, balse waa buug aad ku arki doonto. Asaga dhan waa wada layli, waa wada homework. Marka conceptiga markaad ku soo barato kan ayaad homeworka lagu diray uga soo shaqaynaysaa, waana lagu tusi doonaa Ilaah hadduu idmo. Marka buuggan English for Everyone level 3-ga ayay ku salaysan tahay Hurbad English level 3 oo dhan. Ilaa iyo toddoba koorsay noqon doontaa ama toddoba semester. Semesterkii koowaad ayaan hadda ku jirnaa, waa S1. Wuxuu ka koobnaa doonaa semester 1ku waa unit 1 ilaa laga gaarayo unitka 13aad ee ah "What I'm wearing", ee ah waxa aan xiranahay maanta ama waxa aan xirto iyo wixii lamid a. Marka unityadan 13ka ayuu ku salaysan yahay level 3 semester 1. Marka labadan buug ayay ka kooban tahay koorsadu ee ah course book iyo exercise book ama homework book ama practice book. Koorsadaani waxay ku salaysan tahay waa buugga saddexaad oo intermediate-ka ee DK English for Everyone level 3 weeye. Level 1 beginner waad soo dhigatay, level 2 beginnerna waad soo dhigatay saan filayo, oo ama waxaad ku qaadatay diploma ahaan oo Inglisha ama waxaad u qaadatay qaab iskaa isku baroo kaligaa tartiibtaada inaad u barataa laga yaabaa. Marka waxaa lagu yidhi koorsooyinkan DK English for Everyone waxay ku salaysan yihiin waa buwaagtan. Buwaagtanna ISBN nambarkooda ama buwaag nambarka ama serial nambarkooda iyo qiimaha la iibiyo, course buugga iyo practice buugga inta waa ku qoran yihiin. Level 1 waa beginner, level 2 waa beginner, level 3 waa intermediate. Marka waxaa kaloo ogaa karnaa buwaagtan la baranayo inay ku salaysan yihiin DK English for Everyone levelada kala duwan ee English International Standardska jira. Waxaa jira English International Standards kala duwan. Kow waxaa ka mid a waa waxa loo yaqaano CEFR, oo u taagan Common European Framework for Reference of Language, ama waxa loo yaqaano Common European Framework of Reference for Language, CEFR. Haddii aad beginner tahay, A1 ayaad samaysay. Haddaad beginner level 2 tahana, A2 aad samaysay. Haddii aad intermediate noqotana, B1 iyo B2 aad tahay. TOEFL ayaduna waa ay jirtaa, ama waxa loo soo gaabiyo Test of English as a Foreign Language, ayaduba waa ay jirtaa, oo waxay ku siinayaan waa gradeskan. Okay, haddii aad tahay beginner, haddaad tahay beginner level 2, haddaad tahay intermediate. Waxaa kaloo jira, labadan waa isku mid, midna waa paper based, midna waa internet based. IELTS mid la yidhaaha jira, ama waxaa jira International English Language Testing System, kana u caansan. Badanaa waxaa diyaarisay jaamacadda Cambridge iyo jaamacado badan oo dunida aqoonsan baa jira oo aad iyo aad looga faa'iideysto. Marka 0 ilaa iyo 2.5, 2.5 ilaa 3.5, 3.5 ilaa iyo 5.5 ayaa lagu xisaabinaya haddaa intermediate tahay. Advancegana waa level kale oo sare, waana gaari doonaa Ilahay hadduu idmo. Marka buwaagta iyo leveladoodu waa sidaas. Marka waxaan rabaa inaad ku baraarugsanaato buuggan English for Everyone level 3 ama buwaagta kaleba oo level 1 iyo level 2 ba sidaa kusoo aragtay. Exercise wuxuu wataa kala duduwan. Wuxuu wataa grammar exercise. Markaa aragto jaantuskan, grammarka lagaa dhisayaa baa lagu yidhi. Markaad aragto jaantuskan, waxaa lagaa dhisayaa waa reading exercise. Markaad aragto jaantuskan, waa listening exercise. Markaad aragto jaantuskan, waa vocabulary exercise. Markaad aragto jaantuskan, waa speaking exercise. Marka exerciseyada kala duwan iyo jaantusyadooduna waa sidan. Marka waxaa loo baahanya inaad la soo degto appka oo ku siinaya free audio, ama aad booqato websiteka ama download inaad samaydo appka. Marka appka ama websiteka wuxuu kaa caawinayaa waa codkii aad dhegaysanaysay. Meel walbeed ku aragta calaamadaas ama cashir walba ama layli walba, siiba layliyada listeningka ah, waxay u baahan yihiin inaad soo dhegaysato codka ee aad ka soo dhegaysato websiteka, kadibna aad markaas adoo raacaya tilmaamaha codka inaad ka shaqaysa layliga ama codka aad ka barato qaabka loogu dhawaaqayo ereygaas. Marka haddii aan tagno hadda halkan oo aan fiirino iPadkayga, DK English for Everyone baan kusoo dejiyey. Haddaad isticmaalaysa iPhone, App Storeka tag, la soo deg. Haddii aan App Storeka hal mar ku geeyo, hal mar App Storeka haddaan hal mar isla tagno oon isla fiirino hal mar, App Store aan tagnay. Halkaan waxaa ku qoraysaa marka search aad leedahay. Halkaan waxaa ku qoraysaa DK. Fiiri, saana u qoraysaa, waxaa leedahay DK EFE. Haddii aad Play Store ku qorto, haddaa App Store ku qorto, waa isku mid. Waa kaa. Marka appka calaamadaas leh aan kaa rabaa inaad la soo degto.
Waa appka calaamadaas leh, la soco. App kale haddaad la soo degto, adigaa isdhibay uun. Marka appkaana la soo degaysa. Haddii aan open aan leeyahay, adigu waxaad dhihi doontaa waa uun he waa download. Marka haddii aad ku dhufato appka aad la soo degto, register hadduu ku weydiiyo, isdiiwaan geli. Balse waxaad samaysaa get free audio ku dhufo. Markaasaa ugu dhufato kadib, wuxuu ku leeyahay buugeed rabtaa inaad audiogiisa barato: level 1, level 2, level 3, level 4. Levelka aad hadda marayso ay ku xiran tahay. Marka level 3 hadda aan maraynaa, tusaaloo kale level 3 oo kale, ama waxaad adigu maraysaa level 2 oo kale ama level 1. Levelkaa tahay ku dhufo. Ma exercise buugga mase waa practice buugga? Labadoodaba waa haystaa. Practice buugyadii waa kuwan, exercise buugyadii waa kuwan. Marka markaan kan ku dhufanno, waxaan leenahay 1.6 na geekii ugu dambeeyoon baranaynay. Haddii halka aan ka soo bilowdana, unit 1.1 exercisekeedii waa kan. Haddii hadda dhaho play, fiiri, cashir koowaad ee koorsada dhawaaqeedaa la ii cayaaraya. Dhagayso.
The music is very loud, isn't it?
Waka, waxaana loo cayaaray audiogii cashirka koowaad ee koorsada. Marka cashir koowaad ee koorsada maxaa ula jeedaa? Cashir koowaad ee koorsada waxaa ula jeedaa cashirkan. Markaan hoos aadno ee aan tagno halkan, fiiri, markaan cashirka tagno, cashir koowaad ee koorsada waa kan. Jaantus wuxuu wataa cod inaad dhegaysato lagaa rabo. Fiiri, waxaa lagu yidhi codka halkaas fiiri, jaantuskaas. Jaantuskaas wuxuu kuu sheegayaa in cashirkaani cod oo wato. Marka "The music is very loud, isn't it?" Labadan qof ayaa wada sheekaysanaysay, waxay ka cabanayaan in muusigu uu yahay mid aad iyo aad u qaylinaya. Marka markaa rabto inaad dhawaaqa sida loogu dhawaaqayo oraahda aad rabto inaad barato, codkaas dhegayso ayaa loola jeedaa. Marka fiiri, appkii aan furayaa, codka markale aan kuugu celiyo.
The music is very loud, isn't it?
Soo uma jeedid? "The music is very loud, isn't it?" oo si fiican u yidhi. Marka sidaas ayaa lagaaga rabaa inaad koorsadana u barato, appkeeda la soo degto, jaantusyada lagaa rabana aad ogaato, levelada ay ku saabsan tahana aad og tahay. Marka cashirkan waa hordhac, cashirada soo socda ayay koorsada noogu bilaabanaysaa. Mahadsanid, mudane ama marwo.